Tintu xagga hoose haddii ka nabaad guurto ma soo noqonayso, laakiin wax yaroo dusha ka marmarisay iyo wax yaroo dusha kaga xidhay waxaas.
Dad aan timo beerasho loo sameynin, laakiin saliido iska qaata timaha soo saara. Saliidaha iyo timo beerashadaasi ma wax faa'iidaa bay u leeyihiin timihii? Se maxay yihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ka dhalan kara?
Waxyaabaha dusha laga marinayo runtii qaarkood waa iska qurxinun, timi lagu yar dhalaaliyoon, sida inta badan ay dee isticmaalaan kuwan maxay ra'iislayaashu. Way badan yihiin, cilmiga timuhu badan yahay. Waxaa lagu baadhaa maxay maado, waxaa lagu baadhaa maxay qalab u khaasa oo soo saari karaa tintaasi agekay marayso, da-day marayso tintaasi, maxay hadday xagga hoose ka xanuunsanayso, hadday afka yar hore ka xanuunsanayso, hadday dhexda ka xanuunsanayso, haddii maxay maqaarka ay ku taalle maxay ah saantan laftu ay xanuunsanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkan aynu ku eegi doono mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, intiina badanna marka aad markaasi daawataan aada wax badan ka faa-iidi doontaan. Toddobaadkan haddii Allah uu dareedmo waxaynu mawduuceena kusoo qaadan doonaa timo daadashada, waxyaabaha keena iyo sidoo kale sida looga hortegi karaba. Waxaana markaasi inoogu martiya Doctor Cabdulaahi Wacays oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, takhasuskiisuna uu yahay xanuunada ku dhaca maqaarka. Haddaba barnaamijkeenan si toosa Doctor Cabdulaahi Wacays ayaa u sharaxi doona oo markaasi aada u qadadhigi doona mawduucan timadaashada. Wixii su-aale kasoo baxana markaasi dib ayaanu ka weydiin doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdilaahi Wacays, doctoorka maqaarka, cidiyaha, xasaasiyadda iyo timaha. Waxaan ka howlgalaa Procare Dermatology Center oo ku taala suuqa. Waxaa maxay xaruntu ay inta badan daweysaa xanuunada xasaasiyadda iyo maqaarka iyo cidiyaha. Sidoo kale qeyb kale oo maxay taranka aba maxay ku jirta oo maxay dhakhtar kale ayaa ka howlgala. Maanta waxa aynu maxay ka hadli doonaa timaha, mar haddii takhasuska uu ku jiro timaha. Timuhu sidoodaba maxay waxay ka mid yihiin magaranaysaa xubin, waa xubin ka mid ah xubnaha jirka oo ma aha yani wax maxay ka baxsan maqaarka. Timuhu waxa ay maxay ka qaataan maxay qeyb aad u weyn oo xoog leh quruxda iyo bilicda jirka. Marka qofka mathalan aan timaa haysan ee timuhu ka maqan yihiin, wax badan baa ka maqan. Dad baa jira soo dhasha iyagoo allawaxiira oo xataa sunnayaashu maqan yihiin. Dad baa maxay timahoodu magaranaysaa dhacdhacaan oo meelo badan ay isbarnaysaa. Marka markaba waxaad ogaanaysaa timuhu inay yihiin qeyb xagga muuqaalka iyo quruxda maxay qeyb lixaad leh ka qaadata, hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumarba. Dad badan oo cabanaya waxay ka cawdaan in maxay timahooda ay wax soo gaadheen ama timahooda ay si kala noqdeen. Waayahay, marka timuhu waxay leeyihiin maraaxil fara badan oo ay maraan marka ay soo baxayaan. Afar marxaladood baa ugu muhiimsan marka sida dabiiciga loo eego. Marxaladda koowaad oo kale in maxay leeyihiin ay 2 sano ilaa 6 sano ay ku jiraan marxalad loo yaqaano anagen, oo ah in ay magaranaysaa halka ay kasoo biqlaan ee gudaha ku jirta ay soo unkanto oo ay soo samaysanto. Kadibna waxay soo gaadhaan marxalad kale oo maxay la yidhaha catagen, oo iyadoo waqtigeedu gaaban yahay. Marxaladaasoo kuusii gudbin karta marxaladda rasmiga ah ee timihiinu hadda joogaan oo maxay tahay telogen. Marka marxaladaasi xoogaa bay joogtaa, 4 bilood, 5 bilood, wax noocaasa. Kadibna timuhu waxay bilaabmaan inay go'aan. Marxaladda ugu dambeysa ee afraad ay mari karaan timuhu waxa weeye marxaladda exogen la yidhaah, oo ah inay tintii ay go'do, tin kalena kasoo hoos baxdo. Marka haddaba haddii marxaladaha maxay tahay afarta ah khalkhal ku yimaado oo ay qaabkii dabiiciga ay socdeen ay magaranaysaa ay waqtigii dabiiciga ay qaadanayeen wax iska beddesho, waxaa dhacaysa in qofkaasi timo daadasho uu ka cawdo. Tusaale ahaan waqtigii aan soo sheegnay maxay rasmiga ahaa ee dhexda ku jiray ee hal midi ka dambeeyey oo telogen ah. Telogenkaasi haddaba haddii waqtigiisu gaabto oo 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii bilood uu ka gaabto, waxaa dhacaysa waxa la dhaha active hair loss, timo maxay markaba go'aya. Haddii kaas waqtigiisu uu preserved yahay oo aan waxba iska bedelin, tintii way kuu joogtaa, mana cabanaysid. Dadka markaa timuhu ka daadanayaan marxaladaas wey marxaladda maxay ay sheddingka sameynayaan ee ay aada u go'ayaan. Sida dabiiciga ah timaheenu 120 xabo Ayaa ah sida rasmiga inay kaa go'aan 120 xabo maalin kasta, inay si rasmiga u go'aan. Marka haddii 120-ka xabo ay ka bataan timaha kaa go'aya, oo maxay aad maalintii aragto dee dad tiriso oo kale ama si kale maxay u eegto ay 120-kii ka bataan, timahaagu waxay ku jiraan active hair loss, timo maxay si joogta u go'aya oo timo daadashaad ka cabanaysaa. Dhakhtarkana waad u tegaysaa, dawooyinna waad qaadanaysaa marka la baadho cudurrada maxay ku jira timahaaga. Ma ka yaraan karaan oo dee 120 kama yaraan karaan, laakiin sida dabiiciga, physiologiga dabiiciga, 120-kaas weeye. Qof hadduu yimaado oo le maxay timahaygu go'ayaan, oo marka la tiriyo 120 xabo ama de wax ku dhow go'ayaan, oo intaas cabash ahaan ugu yimi, dhakhaatiirtu inta badan waxay siiyaan talada ah may gaadhin heer maxay cabasho dawo loo qaato muuqato oo timihii sida saxda u go'ay. Marka cidiyanaas kale markay baxaan, haddii dee waqtigii caadiga ahaa, sida masalan 3 bilood oo kale oo tima cidiyaan sare iyo 6 bilood oo cidiyaha hoose, haddii ay iska bedelaan xagga waqtiga iska bedelaan oo waqti gaaban ay ciddidii magaranaysa ku burburayso oo kale, dee cabashada waa la qabanaya. Laakiin haddii yidhaha maxay saddexdii biloodba marbaa maxay cidiyahaygu ay baxaan, waa cabashadii caadiga. Cabashada maaha dee, waxa weeye waa wixii dabiiciga ahaa. Timuhuna waa sidaas oo kale. Haddaba timuhu waxay u baahan yihiin haddaba in la ogaado maxaa keeni kara in qofka timuhu ka daataan. Yani sida dabiiciga markaad ogtahay 120-kii xabo, maxaa keeni kara markaa 300, 400, 500 inay kaa soo godo maalintii, ama markaad feertaba ay wax saa usoo raaci karaan, ama markaad saa usoo taabataba wax soo raaci karaan? Xanuuno badan baa keeni kara qofka in maxay kow nafaqadiisa horta la ogaado, maxay fitamiinadiisa, vitamin B-ga, vitamin C-ga iyo vitamin A-ga, vitamin E-ga, waxaasoo dhan in la baaro qofka, full check up loo sameeyo fitaminadiisa hadday qaar maqan yihiin, markaas uu qofkii fitamiinkii qaato, kadibna maxay daadashadii ay yaraato. Ta labaadee maxay dhakhtarku ogaadaa waxa weeye qofku shaqada uu ka shaqeeyo, hadday noqoto shaqada maalinlaha ah ee uu ka shaqeynayo, wixii kasoo gaari kara iyo wixii hadday maxay waqtigu ka dheeriyay intaa kaba iman kara. Dad baa jira shaqadii ka tegay, laakiin weli effectigii maxay gaadhay uu maxay weli kusii jiro. Qaar baa jira shaqadii hadda bilaabay oo shaqadaasi ay markaa timaha keenayso inuu ka daato. Tusaale ahaan, qof baa maxay wastaada, ama qof baa maxay nijaara, ama qof baa maxay madaxa wax ugu xidhan yihiin markasta oo askari oo kale ah, ama dhakhtar oo kale oo tusaale ahaan markasta madaxa wax ku xidha, ama meel ka shaqeynayo, markaas safetygaasi uu keenayo inuu madaxa wax ku xidho, sida dadka wax kariyo oo kale, ama masalan maxay mooto iriyo oo helmet xidhan. Adugu waxay doonto ahaato, madaxii haddii wax lagu xidho mechanically bay u daadanayaan intimi mechanically markasta wax ku xidhan yihiin. Qofka xijaaban baa xataa lamid a, qofka diin ahaan koofiyadu xidhan ama cumaamadu xidhan, diintu doonta haysto, waxaa ka dhacaysa in maxay ay timahaasi la falgalaan, magaranaysaa, shaygaa ku xidhan, shaygaa ku adkaysan. Dad baa jira haddaba iyagu wax mariya oo aan magaranaysaa dee wax ay xidhan iyo waxaasi ka daadine wax mariya, sida masalan maxay casays oo kale, jilcis oo kale, ama maxay dee hoover adag, wax adag, maxay mashiin adag oo lagu maqas adag oo kale masalan lagu kala bixinayo oo kale, hair straightener. Waxay keenayaan in tintii markii dee magaranaysa dhexdeeda la arko brotiinka ku jira, dee tinta la kala jeexo, brotiina ka buuxda dhexdeeda, brotiinkaas inuu gubto. Dabeetana maxaa dhacaysa? In tintii go'do ama jajabto. Marka dadka maxay ee sidaa isticmaala ee istishwaarka sameeya, timahooda kulayliya, dabeetana si fiican u feedha, adkeeya, si kale u taaga, si kale u yuuqa, amaba maxay waxyaabo kale oo dee midaba mariya, dee waxay ka dhaxlaan inay timuhu daataan oo go'aan. Dumar badan xataa timuhu way ka xiirmaanba. Taas waa taasoo waa wixii la marinayay. Waxaa kaloo jiri kara timaa inay keenayaan waxaa daadinaya haddii qofku xanuun nafsiya qabo. Dad baa jira timahaasa buckling ugu sameynaya oo qaba xanuun la yidhaha trichotillomania, inuu qofku markasta timaa jiido, saa u jiido, saa u jiido, ku fikiro. Marka qofkaasoo kale dee timaha qayb dhan baa soconaysa. Dad baa jira difaaca jirkoodu khalkhal keeno oo waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano alopecia areata, oo ah in tintii hal meel ay saa uga soo daadato, isagoo aan timi dhulka ka qaadin, haddana subaxii un kusoo kaca meeshii oo bannaan. Waxaynu idhahnaa jiirba afufay inagu dee dhaqan ahaan iska nidhahnaa, laakiin xanuunka noocaas ee autoimmune-ka ee maxay difaaca jirku sababta u yahay in timi maxay meelaha qaarkood isbanayn karaan, hal meelo keliya maaha, dhowr meelood baa isbanayn karaan. Dad baa xataa jira maxay autoimmune-kaasi keeno inay timahoo dhami wac ka yidhahdaan oo alopecia totalis ama universalis ay gaadhsiiso, dabeetana ilaa xataa shaaruwahoo kale maxay xiirmaan, ma garanaysaa, oo sunayaashu xiirmaan oo kilinkilooyinka kuwa ku yaala, kuwa hoose, waxaasoo dhan is wada raacaanoo dabeetana uu allow xiir soo istaago.
Marka qof kusoo dhashaana wuu jiraa, laakiin qof maxay mar dambe xanuusto heerkaas soo gaadhaya isaguna maxay u dhici karaa. Waxyaabaha maxay ka mid ah timaha inay daadiyaan waxaa ka mid ah qofku hadduu dawooyin qaato oo tusaale ahaan dawooyin matalan dee wax lagaga daweynayo, waxay keeni kartaa in timaha ka daadiso. Dawooyinka matalan finanka loo qaato wejiga oo kale, waxaa laga yaabaa in timaha yar daadiyaan intaa dawadu socoto, mar dhow dabeetana maxay tintii soo baxdo oo tintii soo noqoto. Dawooyinka kansarka lagu daweeyo, Ilaahay naga ilaaliyo, waa dawooyinka ugu badan ee la sheego dee timaha daadinaya. Marka la joojiyana timaha iska soo noqonayaan. Marka haddii dawo daadinayso qofku cunaya ay daadinayso, taa macnaheedu maaha in ay permanent tahay oo joogto tahay tintaas saa ku tagtay. Timuhu way soo noqonayaan kuwaas. Laakiin waxyaabaha kale dee masalan nafaqa darradu, dee timuhu ma soo noqonaya ilaa nafaqadii la hagaajiyo, waxyaabaha aad ku xidhxidhay oo dhan ilaa laga hagaajiyo, wixii aad marisay oo dhan ilaa ay ka baxaan. Marka waxyaabahaas waxa weeye wax magaranaysa ku meel gaadha. Waxyaabaha permanentka ah haddaba ee tintii aanay kuu soo noqonin waxaa ka mid ah ilmo yaroo cambaari ku xumaatay. Haddii cambaarta nooceeda qoyan ilmaha ku dhacdo oo madaxaas shuuqayo, meelahaas maxay cambaartu ka haysato dhan, timahaas kuma soo noqonaya haddii lagu daayo oo tintu halkii hoose ay ku taalay soo gubato, soo xumaato, caabuq iyo infection gaadhaan. Haddii nabar ku dhaco qofkaas, dakhramo kale, ama intuu shil galo area dhami ma garanaysaa saa usoo ruqdo, dabeetana meeshii dib ay maxay u bogsato, waxaa dhacaysa dee dakharkaas weliguu ka muuqanaya, waa permanent, weligood ma soo noqonaya. Cicatricial alopecia wax la yidhaha baa jira oo ah in madaxu intuu caabuq kaa galo, inta badan dadka waaweyn oo ku dhacda, dad badan madaxu caabuq midhan wada sameeyo, dabeetana marka aad bogsato meelahaas oo dhan ay caddaan noqdaan oo ay timi kusoo noqon waayaan. Marka waxa maxay aan isla fahmayna wax maxay tintu xagga hoose haddii ka nabaad guurto ma soo noqonayso, laakiin wax yaroo dusha ka marmarisay iyo wax yaroo dusha kaga xidhay, waxaas markay kaa baxaan ee shaqadaas isbedesho way kuu soo noqonayaan. Laakiin haddii hoosta hoose dhaawac u gaadho timahaas, wax weeye ka samir, dib u beerisun bay leeyihiin. Haddii siiba meesha laga beerayaa ay maxay dee ku habboon tahay in tinta lagu beera ku noolaan karto. Meelaha qaarkood haddii maxay ay meeshiiba scar isu bedeshay oo adag tahay oo nabarkaasi ku fadhiistay ilaa xagga hoose, maxay adag tahay, dhidh adag tahay, dee timi ma ku noolaanayaan, survival ma gelayaan tintaasi. Maxay intay qoysto tintaasi maxay yani xididadeedii hawlaheedii ma wadi karso, ma kasoo saari karso, waa meel dee dhagax sallax Ilahay baad garanaysaa tintaa ku dul beerta. Marka taas waa taas. Timaha haddaba waxaa jira caadooyin kalo badan oo keeni kara in timuhu kaa daataan, qofkiiba isagoon cudurba qabinba oo xanuunba aan qabinba. Tusaale ahaan qof baa maxay markuu maxay timaha maydhayo saabuunta aad ugu xoqaya ama wax kale ku xoqaya ama aad u jiijiidaya si ay timihii magaranaysaa u nadiifoobaan. Waxay keeni kartaa in tinta ay aad u lulanto, dabeetana ay soo ruqdo oo go'itaan ku bato. Taas waxa weye mechanicalka soo gelaysa. Shaambooyada qaarkood hadday kiimikashoodu badan tahay waa la mid. Waxaa kaloo keeni kara caadooyinka qaladka ee timaha inaga daadin kara in qofku feedhashada si aggressive ah ugu feedho, wax xoog u jiidiyo, dabeetana timihii oo mararka qaarkood isku yar jira ma garanaysaa inuu kaf kaf kusoo dhufanayo. Waxaa dhacaysa in tinti ma garanaysaa iyaduna ay soo godo oo bato, timaha go'aya ay bataan. Marka waayo dee timihii ay naqaanay afartii marxaladood mariyey, markaan jiiday waxa laga yaabaa marxalad dhexe oo sax ahayn inaad ku jartay tintaas. Marka inta ay marxaladii rasmiga ahayd ee maxay tahay hal midun ka dambeysay ee maxay telogen laisla soo gaadhayo, inaad waa laga yaabaa anagen ku jartay ama masalan maxay tahay aad catagen kusoo jartay, marxaladii koowaad tii labaad baad ku jartayba. Dabeetana ay dhacday in maxay tin aan mature ahayn oo waqtigeedii soo gaadhin aad jartay, tii kalena intay soo baxayso ay waqti qaadato. Markaa timaha go'aya waxaas oo dhan maxay ay kugu soo dedejiso. Markaa qaabkaad u feedhanaysaa uu noqdo qaab aan habboonayn. Waxaa ugu muhiimsan in aanad jiidin. Haddii matalan ay timahaagu isku yar jiraan jif jif jif, saa maxay inta badan galfeedha xoog ku dhaqaajino waa mawduuca sax maa. Galfeedh kala fog fog soo iibso, ku feedh si maxay tahay smooth ah. Mar kasta niyadda ku hay timahaagaas in aanad ku khamaarin, waayo intay kuu noolaanayaan waxa weeye waa muddo yar. Waxaa maxay kugu soo guuxi kartaa ma garanaysaa bidaartii dadku iska dhexlayeen ee wiraathiga ahayd. Dee markaa haddaad waqti hore gasho oo kale waa qalad. Haddii kale oo maxay timahaagu kuu fiicnaayeen inaad adigu gacantaada ku burburiso kala suuragala. Dadka maxay waxyaabaha xun ay samayn karaan waxaa ka mid ah inuu cadceedda kusii daayo, cadceed badan timaha ku dhacdo, koofiyad ba ka xidhaba aan kaa jirayn oo khafiifa oo ma garanaysaa si maxay isku siman madaxaaga waxay soo cinjir adag lahayn. Taas waa taas. Ama waqtiyada cadceedda wax yar ka hubo, inkastoo inaan dhaqan badan u lahayn taas, haddana waa wax fiican oo laga yeelan karo timaha. In nafaqadoodii loo ilaaliyo oo maxay saliid fiican oo nafaqadii wadata ee la mariyo, in toxobta laga ilaaliyo. Toxobta kamid a waxyaabaha daadiya ayaa kamid a.
Haddii qofku, sidaan soo sheegnay, isagu tinta gacanta ku jarayo oo xanuunsanayo, inuu dawooyin qaato, yani nafsiyan maxay waxa werwerka uga baxo. Timuhu haddaba marka maxay qofka maxay bini aadanka ay kasoo baxayaan, qaabab kala duwan bay soo baxaan, ilaa afar nooc oo soo baxaan. Qaar baa straight ah oo toosan, tin toosan baa kaa soo bixi karta. Dadka qaarkood oo dee magaranaysaa jinsiyado kala duwan bay leeyihiin, Afrikaan, Asian, European, Maraykan, Afrikaan kale, way kala duwan yihiin. Timo waxaa jira maxay saa maxay straight ahoo saa maxay u toosan. Qaar baa jira maxay spiral ahoo saa magaranaysaa wavy ahoo saa u laalaaban. Qaar baa curly ah oo laalaaban, laakiin laalaabkooda dee magaranaysaa kala yar fogfog yahay. Qaar baa jira kinky ah oo saa isugu jira gibbigood, dee kuwan juradan dee Afrikaanku ay leeyihiin, innaga Soomaali ahaan dadkeena qaarkoodna ay leeyihiin, waa jimo juro saa isugu jira, waa kinky. Marka tintii marka la feedhayo, waxa weeye in niyadda lagu hayo noocooda, yani nooca straightka, nooca maxay curlyga, waxaas way iska sahlan, markaba ka feedh marka way dhaqaajinaysaa. Laakiin nooca kinkiga, qof kale ee timihiisu saa isugu jiraan oo cufan yihiin, dee mar dhow markuu feedhanayo aad waa inuu ugu dadaalo inaanu maxay tintaa si xooga u jarin oo si xooga u feedhin. Qofku marka uu soo maydho, biyaha maxay ku jira timihiisa bee wuxuu maxay sameynaya baashi shukumaan ama tuwaal ayuu ku qalajinaya, saas oo kale ayuu ku yaranaya, way ka cabayaan. Dad dee saa sideen caadiga saa tidhaahdo, waxaa dhacaysa in timahaasi magaranaysaa riixriixmaan, jiidjiidmaan, dabeetana ay soo ruqaan, uu tuwaalku kaa daadiyo, tuwaalka laga dul arko. Waa inaad saa tidhaahdo, saa tidhaahdo, saa tidhaahdo, saa tidhaahdo, oo dabeetana ay timahaasi biyihii ku jiray maxay tuwaalku ka cabo, inta ugu badan oo ka saaro, inta dambena hawada ka saari doonta. Muhiimaddu waa maxay? Timihii qoyan ha feedhin. Timaha waa inaad yar qalajiso, tuwaalkaa ku qalajiso, waayo markay qoyan yihiin way isku yar mulaasan yihiin. Dabeetana waxaa dhacaysa markaad fiiriso inay laba isku maxay ay saasoo kale isugu xidhmaanba, ila waa wixii wax qoyani. Dabeetana aad adna gaf saa usoo raaciso, midhow kala feedha saa uga gurto, dabeetana dhakhtarka u timaado, tiraad timahaygu way go'ayaan doctor. Arrinkaas waa qalad, adaaba soo sameeyo maxay timi soo jaray. Tin oo aad galfeer ku feedhayso ha ku xoogsanin, ha ku xoogsanin, waa qalad arrinkaas, sax ma. Ciyaalka reer xataa marka loo feedhayo in grf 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 dumarku markay feedhanayaan, dabeetana ay saa wixii oo dhan ugu xidhan yihiin, dabeetana midhow ka daadinayaan, mamnuuc waxaas. Inaad galfeer weyn oo maxay marka hore ku kala saarto, kala saarto, kala saarto, kadib marka maxay og tahay in tintaada maxay aad u kala wada baxsan tahay tii caadiga ahayd, dabeetana aad ku yar dhaqaajiso, amaba taadaas aad si yaroo maxay dee nafis isaga wadato. Taas waa taas. Marka maxay dad ciyaalka yar loo dabayo, timaa dib loo jiidayo, mechanically dib loogu jiidayo, ee xagga dambe laga geejinayo, xagga hore kasoo guurayaan, dhafooradaas oo dhan kasoo guurayaan. Waxaa dhacaysa inay timahaasi ay maxay salxamo dhaadheer fuulaan ciyaalka amaba hablaha yaryar. Dumarka waaweyn lamid xataa maxay markay meelaha koonfurada joogaan, wax kulul marka lagu sameynayo, waxa dee qalada in maxay joogto laga dhigo, bishiiba laba goor, saddex goor ay samaysto, ama maalin kasta samaysto, amaba ay routiinkeeda ku darsato, timahaasi waxay weyn baad guurayaan. Waayahay, maxaa haddaba dawo ah ee u fiican qof timo ka go'ayaan? Kow, si naturally inuu daweeyo oo wixii horta dhibaataya uu dareemayo o dhan uu ku hayay ka joojiyo. Lambar laba, in uu u qaato wax nafaqeeyo oo ah inuu cuntadiisu, dietkiisu isu balanced tahay, oo fitaminadii iyo proteinadii iyo wixii uu qaadanayo o dhami ay isu balanced yihiin, iyo inuu maxay extra supplement qaato oo dawooyin masalan maxay fitamin ku jiraan qaato. Waxa ay keenaysaa inuu tintii go'itaanka ka ilaaliyo. Sidoo kale hadday jiraan xanuuno ku jira madaxiisa sida cuncun, finan iyo toxob, qof weyn cambaartu inta badan ma gasho, laakiin cuncun iyo finan iyo toxob iyo waxaas hadday ku jiraan oo xoqitaan uga baahan, inuu kuwaana hore isaga daweeyo si aanay u go'in. Haddaba noocyada ugu fiican ee qofku u isticmaali karo ama shampoo ama saliid u isticmaali karo waxaa ka mid ah shaambooyada ay ku jiraan bahashi selenium sulfide ku jirto, ama kuwan kale cambaarta loogu talagalay ama funguska loogu talagalay ketoconazole ku jiraan. Waxay madaxa ka ilaalinayaan in fungus ku dhasho. Taas waa taas. Lambar laba, oo siuci wax sameeyo, dabeetana toxob iyo wax keeno. Marka waxaas oo dhan buu hore uga ilaalinayaa. Wiigii maxay 2 cisho kala fog haddaad u samayso, routinkaaga kaga darsato, waa caadi. Lambar laba, iyo saliid ay ku jirto maado tintan caawin karta. Tinta markay saa u samaysan tahay, dhexdeeda waxaa ku jira proteins, keratin iyo waxbaa ku jira. Waxay u baahan tahay inay qadiyo hesho, qado fiican hesho. Markaa dawo maxay ama masalan saliid fiican markaad marinayso, saliidda sida masalan coconut oo kale, saliidda sida maxay almond oil oo kale, olive oil oo kale, jojoba oil oo kale. Saliidaha fiican waxaa ka mid ah saliidda maxay sisinta oo kale. Way fara badan yihiin, aad bay fara badan yihiin. Qaar waxaa jira brand haddaba waxa waa inaad ogaato saliidaasi maxaad ka kooban tahay.
Dabeetana maadadaas hadday tahay maado ama vitamin ahaan u caawinaysa ama protein ahaan u caawinaysa ama blood supply, sida masalan maxay minoxidil oo kale, waxay samaysaa dee dhiigga meesha soo gelaya badanaysaa. Marka tintii waxay helaysaa maxay inay hesho dee biyo fara badan ama masalan maxay dee dhiig fara badan, meel dee aad waraabisay oo kale ma garanaysa ay noqonaysa. Qaarkood ba marka loogu talagalay inay keratin oo kale ka caawiyaan, qaarkood kale protein oo kale caawiyaan, qaarkood inay vitamin ahaan u galaan, vitamin A, vitamin C, vitamin D oo kale u galaan meesha. Marka way fara badan yihiin. Waxa weeye muhiimaddu in aad tintii la nafaqeeyo oo si joogta loo nafaqeeyo. Haddaad saliid marsato, aad ama waqti waqtigiisa ama ilaa 48 saacadood kaga maydho, si aanay meeshii tuxab ugu dhalan. Hadday tuxabta ku dhalato, tuxabtaas waxay keenaysaa tintii inay xidho oo ay maxay hawadii ka xidho, biyi ka xidho, gaasta ka xidho, wax kasta, layrkii biyaba ka jarto. Dabeetana ay tintaas ku cunto, kadibna aad soo jarto ayay dhacaysa. Way badan yihiin cilmiga timuhu badan yahay. Waxaa lagu baadhaa maxay maado, waxaa lagu baadhaa maxay qalab u khaasa oo soo saari karaa tintaasi agekay marayso, da'day marayso tintaasi, maxay hadday xagga hoose ka xanuunsanayso, hadday afkeera hore ka xanuunsanayso, hadday dhexda ka xanuunsanayso, haddii maxay maqaarka ay ku taalle maxay ah saantan laftu ay xanuunsanayso. Qofku maxay waxyaabaha ku xeeran, cawaamisha ku xeeran maxay hareerihiisa oo dhan ayaa maxay la baaraya si joogto ah. Marka maxay waxaas oo dhan qofka looga xaliyo, waxaa dhacaysa inuu tin fiican fiican oo qurux badan keeno. Su-aal baa ah in la isweydiiyo ah: maxaa keeni kara timuhu inay noqdaan timo cad ama caweefa? Waxa weeye su-aal muhiima. Waxa weeye haddii nafaqadu xun tahay, marka waxa dhacaysa in timahaasi timo caweefa noqdaan ama timo caddaaday maarata. Haddii aanay ahayn cirada kusoo gelaysaa ciro dee maxay hiddi ahaana oo qof weli 20 jira, dhowr iyo toban jira oo timihiisu caddaadeen haddaanay ahayn, qof weyn waxaa ciro u keenaya waxa weeye inay timahaasi soo daaleen, ay maxay soo isticmaaleen midabkii xagga hoose ku jireen melanintaha, inay si joogta usoo isticmaaleen, dee soo weynaadeen, soo weynaadeen, kadibna ay soo gaareen heer melanintii ka dhamaatay, dabeetana ay caddaadeen. Tusaale ahaan, qofku marka uu weyn yahay indhihiisa xataa way caddaadaan, melaninta ba ka yaraanaysa. Timihiisu way caddaadaan, melaninta ba ka yaraanaysa. Jirkiisu meelaha qaarkood uu cadaan yar baa kusoo baxa, marantaas oo soo kale, gacmaha oo kale dhibic dhibic yar oo cad baa kusoo baxda, melaninta baa dhamaatay. Marka qof timihiisu soo caddaadeen, dee markaba waa la garan karaa sababta keentay. Qaar baa jira hataba kusoo dhasha timahooda cad oo white ah. Maxaa keeni karaa in qofku soo dhasho tintiisu cad? Haddii horta yahay dee raceka ama masalan jinsiga ah inay tintiisu madowdaysa, sida dee Afrikaankeena, Carabta oo kale, waxaas oo dhan dee maxay kaasoo kale cudur ahaan buu ugu soo dhalan karaa in tin cad uu kusoo dhasho. Qof yaroo laakiin European ama Maraykan ama Canadian, dee tima cad markaba dee lama odhan karo wuu xanuunsanayaa. Dee waxa weeye iyagu dee dad waa tima cad badankooda ama dad dee timahooda grey yihiin wax kale. Qof haddaba Soomaaliya oo timihiisu cad yihiin hadduu dhasho, waxa weeye in dhiig laga qaado, la baaro dhiiggiisa. Waxaa laga soo heli karaa suuragal ah inuu enzyme ka dhiman yahay loo yaqaano tyrosinase. Tyrosinase waxa weeye mid siduu u socdo aakhirka melaninta maxay dhaliya, dabeetana keeni karaa in melaninta ay shaqayso. Marka hadduu tyrosinase maqan yahay, ma shaqaynayo, maxay melaninta ma shaqaynayso, hormoonkii madoobinaya ma shaqaynayo. Kadibna maxay timaho keliya maaha, xataa dee jirkiisa cad oo dadka loo yaqaano albino. Albino qof haddii haddaba baras kaga dhaco madaxa ama sunayaasha kaga dhaco, tinta ku dhex jirta waa caddaata. Macnaheedu waa maxay? Dee melaninta baa iyaduna aan shaqaynin oo fadhiisatay ama xumaatay ama fadhida. Marka khulaasada waxa weeye qofku timihiisa inuu si joogtaa uga warhayo waa quruxdiisii, waxa weeye waa caafimaadkiisii. Caafimaadka xataa sheegayta qofka inuu caafimaad qabo. Dadka beerku xanuunaya xataa timo waxay noqdaan wax yaro caweefsan oo khafiif oo silan bay noqdaan, naf lahayn oo jilicsan. Beerkiiba xataa dee sheegaya inuu qofku xanuunsanayaan timihiisu. Marka caafimaadkii bay sheegayaan, quruxdii bay sheegayaan, bilicdii bay sheegayaan. Waxay sheegayaan qofkaas xataa dee thaqaafadiisu inay saxan tahay oo tintii uu ka warhayo oo nadaafadiisu fiicantaho tintii ka warhayo. Marka maxay gebagabada barnaamijka waxaa maxay jira dadku in ay timaha runtii si aggressive ula dhaqmaan ama cambaar ku eegaan ama toxob ku eegaan ama maxay saliid badan oo mariyeen ku daayaan ama maxay aanay si joogtaa u fiirin oo ay dadka qaarkood sidaa u duuduubaan, saa u duuduubaan, wax dee wada taagtaagan ka dhigaan. Tinta aad la baxayso eed si aimlessly ula baxayso, si ujeeda la'aan ula baxayso, haddaad nin tahay weliba tinta aad si ujeeda la'aan ula baxayso ee aad duuduubayso ee aad maxay kolba wax marmarinayso, tintaasi waxa ay soo wadaa inay kaa godo. Nin kastoo tima iskala baxay timihiisu waa go'aan. Runtii arrinkaa waa la ogyahay. Timaha markay gaaban yihiin, innaga Soomaali ahaan waxaan idhahnaa tintu hadday gaaban tahay ma godo. Waa run weyde, waxaa yaraanaysa mechanical irritation ama frictionkay sameynaysay, jijiidmaysay ayaa yaraanaya. Qof tima dheer oo kale markasta tintiisu way geeshismaysaa, tin soo qabsoomaysay noqonaysaa, wax kasta maxay ay soo jiidi karaan. Khulaasada maxay weeye? In aan maxay isu dheeli tirno cuntadan cunayno, borotiinka u ilaalino Oo maxay fatka maxay saxda ah ee maxay aan dhibta lahayn aan u ilaalino, glucose-ka u ilaalino, aan u ilaalino maxay vitaminiska oo maxay khudaartu ay ugu badan tahay. Qof kastoo khudaar fiican cuna, khudaarta weliba galkeedu akhtarka yahay aad u cuna, tintiisu way fiicnaataa, maqaarkiisa fiicnaada. Qofku inuu iska ilaaliyo maxay cadceedda badan oo ka ilaaliyo, qofku inuu ka ilaaliyo maxay saabunaha xooga badan, inuu ka ilaaliyo maxay cadar. Hataa dad baa jira cadar dhex maray. Cadarku waa chemical, wuu jari karaa. Qaabka maxay loo xidhayo, qaabka loo dabayo, maxay magaranaysaa dhibirsanaan lagu daro, qaabka loo feeriyo dhibirsanaan lagu daro. Marka maxay timuhu la maydho, la qalajiyo, biyaha lagu dayn, way badan yihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Doctore Cabdulaahi Wacays, waan kaaga mahad celinaynaa aqoontaada iyo cilmiga aad bulshada uga faa'iidaysay iyo waxyaabaha muhiimka ah ee weliba mawduucan waa mawduuc aada muhiim u ah. Waxaan doonaya in su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jira dad timaha beerta oo markaasi tima beerasho sameeya, intaa kadib loo sameeyo, loo qoro daawooyin ama dee intaa kadib ay isticmaalaan saliiduhu ka mid yihiin, ama sidoo kale dad aan tima beerasho loo sameynin laakiin saliido iska qaata timaha soo saara. Saliidaha iyo tima beerashadaasi ma wax faa'iidaa bay u leeyihiin timihii? Se maxay yihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ka dhalan karaya?
Oo markii yani qofku timaha dee uu ka cabanayo, wuxuu ka fikiraya miyaa kadaba tegidoodii iyo beeridoodii iyo hawlahoodii. Dadka haddaba beerta timaha waxaa dhacda in loo qoro dawooyin lagu sii ilaalinayo dawadaasi inay timi aanay dib u daadan. Waxaa ka mid ah dawooyin oo kiniin ah uu cunayo, iyo shaambooyo ku meydhayo, iyo dawooyin irbadaha uu qaadanayo, dawooyin kale oo la dusha laga marinayo, ama noqonaya cream ama noqonaya saliid noqonaya, qaar lagu buufinayo, iyo muditaan xagga sare oo tima laga mudayo. Halkaa su-aasha inta badan la iska weydiiya waxa weeye, dawooyinkaas miyay keeni karaan xagga qofku inuu hamadiisu hoos u dhacdo kale, masalan hadduu reer leeyahay ama waa dhashu ka guurto oo kale? Halkaas inta badan magaranaysaa baqashada ku jirta. Marka arrintaas waxay keenaysaa shaygan aad qaadanayso inaad ogaato. Taasaa halkaas maxay jawaabta kasoo baxaysa. Haddii yihiin muditaanka yare PRP oo kale, ama ay yihiin saliidan minoxidil lagu shubo, ama ay yihiin kariimo aad marsanayso, inta badan waxaas waxba ma keenaan. Laakiin hadduu jiro kiniin loo qaato anti androgen oo ah in hormoonka ragga hoos u dhigaan, way hormoonka raggu isaga. Marka haddii hormoonkii ragga hoos loo dhigayo, dawo lagu siinayo si aanay timi u daadan, taasoo kale way keeni kartaa dee qofkaas inuu cabashada noocaas kala keeni karo. Marka markan dee packageka uu qoran yahay waa inuu og yahay wax kastuu qaadanayo, waa inuu og yahay wax kasta chemistryga uu ka samaysan yahay. Waa loo qarin karaa, laakiin hadduu si fiican uga baaraandego ama dee kala tashado dhakhtar kale, yidhaa maxaa u baahanay intaa intaasoo wax saxa markaa loo qoro, wuu ka badbaadi karaa markaa dhibaatadaas. Marka tintii dee maxay waxa weeye marka ay maxay marayso maraaxisheedii saxda ahayd, haddii jiraan effects factors badan oo maxay ama dedejin kara soo bixideeda ama meesha kusii xijinteeda loogu isticmaalayo, dee haddii ay adiga dhibaato kale kuu keenayso, dee kolley oo dee waxay noqonaysaa in laga fursado, laga maarmo.
Doctor, waa yahay. Isla sidoo kale waxaa jira dad badan oo aaminsan in timaha adkeyntooda iyo sidoo kale soo bixitaankoodaba u isticmaala daawo dhaqameed, gaar ahaan qasilka waxaa la dhahda aaminsan inay dad badan aaminsan yihiin isticmaalaan. Isla sidoo kale waxaa jira dad iyaguna aada u isticmaalaa creamska lagu iibiyo suuqyada, oo weliba si gaara waxaa aada u isticmaalaa goobaha timo xeerashada lagu sameeya ama ra'iislayaasha. Creamska suuqa yaalla tayadooda iyo sidoo kale daawo dhaqameedku sabab mu yihiin daadashada timada ama sidoo kale inay ka hortagaan tima daadashada?
Waayahay, waa su-aal fiican weeye. Waxyaabaha dusha laga marinayo runtii qaarkood waa iska qurxinun, timi lagu yar dhalaaliyoon, sida inta badan ay dee isticmaalaan kuwan maxay ra'iislayaashu. Waayo ra'iislaa dee maalin kasta ma taagnid, wax routiinkaagii ah maaha, bishiiba laba goor saddex goor xiranaysaa. Markaa lagu mariyey dee waxba horta timana kaa daadin maayaan, timana ma kuu soo saarayaan, haddaanay ahayn wixii aynu sheegnay ah in magaranaysa tintii lagu jilciyo kale, jilcisoo kale, casaysoo kale, midab ay keenaysoo kale. Taas dee waa tintii bay dhex gelaysa, laakiin tan yara ku yar dhalaalinay magaranaysa kugu feerayo, waxba badan kuguna keeni mayso, kuna tari mayso. Waa adoo is yar dhaashaday un. Qasilka laakiin isagu qasilka horta waa maadada dabiiciya, wax dhibaato badanaa lagama soo sheegto. Finanka wejiga loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in wejiga lagu nadiifiyo oo maxay wejiga lagaga qaado saliid badan. Sidoo kale timaha qudhooduna waa lamid. Wejigii horta iyo timuhuna maxay dee xiriir badan baa ka dhexeeyo. Xaggii saliidda way wadaagayaan, xaggii magaranaysa maxay dee toxobtana wadaagayaan. Oo dee wejigaagu hadduu maxay qolof midhan ka kacayso oo maxay toxob midhan ka kacayso, dee.
Waata maxay badanaa wax dee qaleylka ka ilaaliya la mariyo. Sidoo kale haddii finan keeniyo kale, waata wax finanka ka jabiya la siiyo. Madaxina waa lamid, saasoo kale toxob bilaabi karaa, saasuu maxay qaleyl u bilaabi karaa oo tintii ay jajabayso. Marka qasilku horta nadaafadda unbuu magaranaysaa maxay isagu runtii ku fiican yahay nadaafadda, laakiin wax kaloo magaranaysaa faa'iido kale maxay ma keeno, laakiin inuu meeshii nadiifiyo, toxobtii kaa ilaaliyo, wejigii maxay hagaajiyo, finankii saliiddii ka yareeyo. Marka toxobtii iyo saliiddiina waa isku mawduuc. Haddaba gabagabada halkan waxaan kusoo ururiyey waxyaaba dhaydahoo qofka u fiican oo ama cuni karo ama ismarin karo: Cambe babayga iyo almondka iyo carrotka iyo cantaloupka oo ah maxay shamaamka, sisinta maxay midhaheedoo kale, broccoliga ama lowska, hilibka iyo beedka, waxyaabahan kale maxay misirkii, digirta iyo magaranaysa harikoogii, kuwaas oo isku qola ah, omegada oo laga helo maxay kalluunka, omega 3, ironta oo ah xadiidka iyo zinkiga. Kuwayagaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka u fiican ee timaha bixin kara. Saliidaha sida coconutka oo kale, castor oilka oo kale, rosemary oo kale oo bariiska laga sameeyo, avocadada, grape seedka, argan oilka oo kale kamid ah, almond oilka kamid ah, olive oilka kamid ah, peppermint ayaa kamid ah, jojoba oil baa kamid ah, macadamia nut oil baa kamid ah, tea tree-ga oo aad bay u fiican tahay, iyo lavender oil oo kale. Haddii qofku si joogta u isticmaalo, runtii wax badan bay u taraysaa jirkiisa.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni caafimaadka ee toddobaadkan aynu kaga hadlaynay timadaadashada iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi karo. Anigoo Cabdifataax Xareed ay idila socodsiinaya. Tan inta mid lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.